Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah la qaatay guddi hoosaadka golaha wasiirada ee siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa kulankan diiradda lagu saaray dardargelinta taageeridda doorashada iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ka dhageystay guddigan oo soo bandhigay dadaalo lagu hirgelinayo doorashooyinka dalka si loo saldhigo doorasho qof iyo cod ah oo dhammaan dhinacyada daneynaya u wada furan. Waxa uu faray xubnaha golaha wasiirada ee ku jira guddi hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay inay dardargeliyaan kaalintooda ku aadan hirgelinta iyo fududeynta waxyaabaha loo baahan yahay si ay u hirgasho doorasho qof iyo cod ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa uu u madax bannaan yahay qabashada dhammaan doorashooyinka heer walba, iyadoo xukuumadda waajib ka saaran yahay taageeridda guddiga si uu dalka uga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhammaan hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh taageeridda guddiga waxaan farayaa inay dardargeliyaan mas'uuliyadaha kaga soo aaday howlaha doorashada, ayuu hadalkiisii sii raaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa socda qorshaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lagu horgeynayo cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka dalka. Marka uu furmo fadhiga baarlamanka 11aad maalmaha soo socda ayaa laga shaqayn doonaa cutubyadaas sida qorshaha uu yahay.